Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axadaha, bisha Janawarina waa 29, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo mar kale dareyska ama tuutaha u qaatay furimaha dagaalka ee dalkaasi Itoobiya sidii loo xasilin lahaa colaadda ka taagan waddankaasi Itoobiya, fariin adagna u diray kooxaha isku haya dagaalada ka soconaya deegaanada Oromada iyo weliba Axmarada. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaaraya waddankaasi Itoobiya ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba khilaaf siyaasadeed oo ka bilowday gudaha deegaanka Soomaalida kadib markii la aamusiiyey warbaahintii madaxa bannaan ah ee ka howlgelayay guud ahaanba waddankaasi Itoobiya. Xukun adag oo lagu riday odayaal la soo heshiiyey kooxda argagixisada ee Shabaabka, iyo dowladda Soomaaliya oo mar kale seefta galka kala baxday. Iyo xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli isku dayaya inuu dejiyo ciidamada laga soo celinaya waddanka Eritrea oo dhexda loo galay, islamarkaana siyaasiyiin iyo weliba qaar ka mid ah golaha xildhibaanada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kala jejebinayaan, iyo xogo laga helay kooxda argagixisada ee Shabaabka oo ku lug leh arrimahaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu mar kale iska xaadiriyey qeybo ka mid ah furimaha dagaalka ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana xarunta ciidamada cirka ee dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa isaga oo ku sugan xarunta ciidamada cirka ee waddanka Itoobiya waxa uu sheegay in Itoobiya ay diyaar u tahay dagaal kasta oo lagu soo qaado gudaheeda iyo dibaddeedaba. Waxa uu sheegay in ciidamada cirka oo ku hubaysan guud ahaanba arrimihii loogu talagalay dagaalka iyo weliba diyaaradaha dheereeya, kuwa qumaatiga u kaca iyo weliba kuwa aan cidina wadin ee dagaaladii dhacay ka qayb qaatay. Waxa uu sheegay in haatan lasii horumariyey saraakiil iyo weliba ciidamo dheeraadana lagu soo daray. Abiy Axmed ayaa sheegay in cadowga waddankaasi Itoobiya ay si dhow ula socdaan, isagoo u muuqday inuu u hanjabayo kooxaha weli qalalaasaha ka wada deegaanada kala duwan ee Oromada iyo weliba Axmaarada. Waxuu sheegay Abiy Axmed in ciidanka waddanka Itoobiya ay u diyaarsan yihiin dagaal kasta oo xilligan lagu soo qaado dalkaasi Itoobiya. Waxuu sheegay in cadawyo badan oo dowladda Itoobiya ay lahayd ay horay u jebiyeen ciidamada geesiyaasha ee dalkaasi Itoobiya, waa sida uu hadalka u dhigay Abiy Axmed. Waxuu sheegay in haatan wixii ka dambeeya aan ciidina loo dulqaadan doonin oo guud ahaanba ciidamada waddanka Itoobiya ay tallaabo adag ka qaadi doonaan cadowga gudaha iyo midka dibaddaba. Abiy Axmed ayaa u muuqday inuu hanjabaad u dirayo kooxaha abaabulan ee dagaalada ka wada dalkaasi Itoobiya iyo weliba dad aan la garanaynin oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed markaas iyada u hanjabayay kuna dhaga hadlayay, kuwaasi oo loo filayo inay yihiin kooxaha Axmarada ee Fano oo dhibaatooyin xoog badan ka abuuraya gudaha deegaanka Axmarada iyo weliba meelo ka mid ah deegaanka Oromada oo haatan dagaalo aada u ba'ani ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in waxa uu kusoo arkay deegaanka Hawaash Arba uu yahay wax u muuqda in guud ahaanba ciidamada militariga ee waddankaasi Itoobiya, gaar ahaana kuwa ciidanka ciirka, inay yihiin kuwo isku filan dagaalka waddankaasi Itoobiya ka socdana lagu joojin karayo. Waxa uu yidhi: waxaan kusoo arkay deegaankaasi Hawaash Arba waa wax aan aada ula cajabay, islamarkaana aan aada usoo dhoweeyey markaan arkay xuduudda ciidamada waddanka Itoobiya iyo weliba sida ay u dhisan yihiin ee xilligan ay ugu diyaarsan yihiin dagaalada ka soconaya qeybo kamid a waddankaasi Itoobiya iyo weliba sidii loo soo afjari lahaa, waa sida uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa mar kale lagu arkay isagoo xidhan dareyska tuutaha oo dhowr sano ka hor ama sanad ka hor uu u xidhay kooxda TPLF laftaa sidii uu usoo afjari lahaa kadib duulaan lagu soo qaaday caasimadda waddankaasi Itoobiya ee Addis Ababa, islamarkaana ay wax yar usoo jirsadeen kooxihii isbahaysanayay ee Oromada iyo weliba TPLF lafta oo markaasi khalkhal aada u badan geliyey xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, balse duurka uu u galay sidii uu isaga difaaci lahaa kooxahaasi weerarka kusoo qaaday. Waxa uu markaasi isticmaalay diyaaradaha aan cidina wadin ee Bayraktar loo yaqaano, kuwaasi oo ay ku caawiyeen ama ay siiyeen wadamada Imaaraadka Carabta iyo weliba wadanka Turkiga oo farsameeya diyaaradahaasi. Si kasta oo ay tahayba, waxa uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed haatan uu sheegay in ciidamada wadanka Itoobiya ay mar kale diyaar u yihiin inay iska dhiciyaan cadowyada gudaha iyo kuwa dibaddaba. Abiy Axmed ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin dhowr ah oo u muuqda kuwo uu ku doonayo inuu ku tuso dadka shacabka ee dalkaasi Itoobiya in xilligan uu diyaar u yahay inuu xukun adag la soo baxo oo sanadihii hore ee dalkaasi Itoobiya uu maamulayay ka duwan. Waxaana guud ahaanba uu aamusiiyey warbaahintii madaxa bannaana ee ka howlgelayay dalkaasi Itoobiya, waxaana waqti kooban loo qabtay guud ahaan warbaahintii waddankaasi Itoobiya ka howlgalaysay ee dowladdu aanay shaqada ku lahayn.
Arrintan ayaa muujinaysa kadib xogo aan helnay in ay ku lug leeyihiin kooxda TPLF-ta oo mar kale xukunka waddankaasi Itoobiya kusoo laabatay. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in tala kaga timid dhanka kooxda TPLF-ta uu Wasaare Abiy Axmed qaatay durbaba oo uu doonayo in waddankaasi Itoobiya uu muddo dheer sii maamulo. Waxaana qaacidadii ay isticmaalayeen kooxda TPLF-ta muddadii 30-ka sano ka badnayd ee ay soo maamulayeen waddankaasi Itoobiya ka mid ahayd in la aamusiiyo guud ahaanba codadka kasoo baxaya gudaha dalkaasi Itoobiya, cid walba oo ay yihiinba, si aan loo ogaanin shanqadha ka yeedhaysa goobaha colaadaha iyo weliba meelaha kale ee ay dhibaatooyinku ka jiraan. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaarhaya dhanka waddanka Soomaaliya. Ciidamada amniga ayaa Cadaada kasoo xidhay December 27-keedii sanadkii tegay odayaal heshiis kula soo galay Xaradheere inta aan laga farmaroojin kooxda khawaarijta argagixisada ah ee Shabaabka 16-kii Janawari ee sanadkan 2023-ka. Odayaasha ayaa diiday amar dowladda ka yimid oo ahaa in aan lala macaamili karin argagixisada oo ay dowladdu dagaal kula jirto. Waxa ayna si isgeeyeen si iskooda Xaradheere, iyaga oo marmarsiinyo ka dhiganaya dhaqan aysan ku matelin reer Mudug iyo guud ahaanba dadka ku nool deegaanadaasi. Waxaana ay argagixisada kula soo galeen halkaasi heshiisyo kala duwan, iyagoo u muuqda inay xidhan yihiin shaadhka dadka reer Galmudug. 18-kii Janawari sanadkan ayaa ay soo dhammaatay maxkamadeynta Cumar Maxamed Jimcaale, Cumar Faniinte, Cali Axmed Xayle Caraale iyo weliba Sugaal Warsame Cali Yarow oo ahaa saddexdii shakhsi ama saddexdii oday ee halkaasi argagixisada kula soo galay heshiiska. Maanta ayay maxkamadda ku wada xukuntay 5 sano oo isugu jirta xabsi ciidan iyo weliba ilkuhaynta booliska, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Waxaana uu sheegay in cid walba oo argagixisada la macaamisha xilligan in tallaabo noocan oo kale laga qaadi doono, ama oday ha ahaato ama cid walba oo mansab kala duwan bulshada dhexdeeda kuleh ha ahaatee. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata xilligan inay galka seefta kala baxday marka la eego la macaamilka argagixisada. Waxaana ay sheegtay dowladda Soomaaliya uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Wasaare Xamse Cabdi Barre in ay tallaabooyin isugu jira dagaal toos ah iyo weliba cunaqabatayn ay saarayaan kooxdaasi argagixisada ay qaadi doonaan, iyagoo tallaabooyin hore u qaaday oo xilligan ay u muuqataba in argagixisada lagu curyaamiyey. Waxaa ka mid ah tallaabooyinka ay dowladda Soomaaliya qaaday in la xanibay dhaqaalihii ugu badnaa ee kooxdaasi ay ka helaysay dhanka dadka shacabka iyo weliba ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale la xidhay bangiyo iyo weliba akowntiyo ay ku lahaayeen kooxdaasi argagixisada bangiyada kala duwan ee dalka. Lacago malaayiin dollar ah ayaa laga xanibay kooxda argagixisada ee Shabaabka. Arrintaasi oo ay dad fara badan u arkeen inay tahay mid wax badan kusoo kordhin doonta amniga gudaha iyo weliba la dagaalanka kooxdaasi argagixisada dhiigyacabka ee dhibaatada faraha badan ku haysa shacabka Soomaaliyeed. Waxaa dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ciidamada tababarka loogu qaadayo wadamada kala duwan ay haatan sii kordheen tiro ahaan, inkasta oo caqabado kala duwan ay wajahayaan ciidamadii dib ugu soo laabtay dalka ee ka yimid waddanka Eritrea, kuwaasi oo xilligan la sheegay in dhibaatooyinka ugu weyn ay ku hayaan xildhibaano iyo weliba dad shaadhar kala duwan xidhan oo doonaya inay hagardaameeyaan. Tallaabooyinka wax ku oolka ee dowladda Soomaaliya ay ka qaaday kooxdaasi argagixisada, iyadoo dhulkii ugu ballaadhnaa ay dowladda Soomaaliya kala wareegtay argagixisada tan iyo markii duulaanka ka dhanka kooxahaasi ay bilaabeen ciidamada jamhuuriyaddu. Balse waxay wararku tilmaamayaan ama xogaha hoose ee la helaya ay sheegayaan in saraakiil iyo weliba xildhibaano xidhan shaarar kala duwan ay haatan u muuqdaan kuwo doonaya inay culays ka dulqaadaan kooxdaasi argagixisada, waana tabo iyo weliba xeelado ay isticmaalaan argagixisada marka xaalku uu ku xumaado. Waxaa dowladda Soomaaliya marar fara badan looga digay in cid walba oo ka hortimaada dagaalka lagula jiro argagixisada in ay la micno yihiin ama guud ahaanba ay la mid yihiin kooxdaasi lala dagaalamayo ee khawaarijta oo gudaha ku jira, islamarkaana shaarar kala duwan ama xildhibaannimo ama wasiir ama sarkaalba soo xidhay oo doonaya inay guud ahaanba ay hagardaameeyaan ama ay joojiyaanba culayskana ay ka dulqaadaan kooxdaasi argagixisada khawaarijta. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.